Waxaa aad loo hadal hayaa oo dadka shacabka iyo baraha bulshada iyo siyaasiyiinta laftooduba ay hadal hayaan waa dowladda Etoobiya, siiba generaalka qaybta Soomaaliya u qaabilsan Gabre la yidhaahdo. Maxaa laga rabaa Gabre? Oo waxaan ognahay inuu arrinta dowladda Etoobiya uxilsaartay uu yahay sidii uu xasilinta Soomaaliya uga qayb qaadan lahaa.
Wallahi Gabra marka ugu horeysa dee wuunu meesha joogo waa caddahay, waan aqaanaa muuqaalkiisaan aqaanaa, laakiin nin xidhiidh lada Gabre haba yaraatee anigu miihi. Laakiin waxaa la yaaba ummadda Soomaaliyeed inay laba kala saarto. Gabre isagaa Ethoobiyaanahe, Ethiopia Gabre maaha. Marka haddii ay dalkooda ka saaraan dowladda Ethiopia, aynu dad darisannahay, wax badan inaga dhexeeyo, ganacsi inaga dhexeeyo, amni inaga dhexeeyo, siyaasad iyo diblomaasiyadii inaga dhexayso, waxay la tahay inaanay Gabre yacni wax weyn u arkaynin. Probably haddaad weydiiso Prime Minister Haile Mariam Desalegn, haddaad Gabre weydiiso, xitaa maba yaqaan, ma garan karayo. Marka waxa weeye Gabre ummadda Soomaaliyeed in badan baan magaciisa iyo hadalkiisa iyo hadalhayntiisa iyo dhibtiisa iyo wuxuun ka maqmaqlayay. Xaq bay uleeyihin inay iska saaraan. Taa micnaheedu maaha inay Ethiopia saareen, Gabre hal shaksi bay saareen, xaqna waa uleeyihin.